Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, iyo wafdigii hogaaminaya ayaa dib ugu soo laabtay caasimadda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa maalmihii u dambeeyey ku sugnaa gobolka Afdheer oo ay ka socdeen dagaallo u dhexeeya ururka Al-Shabaab iyo ciidanka xoogga gaarka ee deegaanka Soomaalida. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar oo maanta lagu soo dhoweeyey garoonka caalamiga ee Garaad Wiilwaal ayaa waxaa soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, culimaudiinka, waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweyne Mustafa oo goob fagaaraha kula hadlay boqolaal bulshada ka mid ah oo soo dhoweysay ayaa sheegay ciidanka xoogga gaarka ee deegaanka Soomaalidu inay guulo wax ku oola ka soo hooyeen dagaaladii ay kula jireen ururka Al-Shabaab.
Inaan feejignaan dheeraada shacab ahaan muujino fikirka Al-Shabaab iyo argagixisada iyo ficilkooda toona fursad yar inaan siina maaha, fursad yar inaan siina maaha. Saddexdaa fariimood ayaan rabay inaan uga faa'iidaysto soo dhaweyntan quruxda badan ay samayseen. Ta kale waxaa weeye qorshaha wejigii hore wuu dhammaaday. Argagixisadii saddexda aag isku daday inay ka soo gashay deegaanka, muxuu ahaa, wax maanta firxada oo cararay, wax la qabtay iyo wax la dilay baa laga dhigay. Haba yaraatee wax ay ku guulaysteen ma jiro. Xitaa kuwii ciidankeenna inay waxyeelayaan maalinkii hore ay u suurto gashay, saddex laab ayaa laga dilay. Taa inaad ogaataa, saddex laab kuwii xitaa aata weeraray. Ciidankaasi ciidan bilaash ku shiiday ma ahayn, runtii ciidan cashir adag u dhigay ayay ahaayeen. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Agoontoodii iyo muxuu ahaayey ciddii eelada ahayd iyo dhibaatadoodiina waa la qaybsanayna xukuumad ahaan. Eegana waan bilownay qorshihii arrintaa wax lagaga qaban lahaa. Maalmaha soo socdaan soo bandhigi doonaa. Ugu dambayn, waxaa jirtay buuqashadii Feerfeer maalinkii dhaweyte. Waxaan nidhi ma eegan karno in maaragtay border ama xuduud furan oo dhinaca shishe si hor leh maalin walba laysugu abaabulayo. Cadow aad aragto inuu is abaabulayo buurtaa kaarabadinta inoo jirta ilag inoo jira, dee qofku computer maaha, maalin ay noqoto mar wuxuu la helayaa. Sidaa daraaddeed istaraatiijiyadda labaad waxa weeye inaan ka hortagno arrinta noocaas oo halka xuduudda aan lagu sugin. Arrinta noocaasi dad ka hadlay oo ka falceliya baa jira, oo walaalaha annaga Jamhuuriyadda Soomaaliya ka falceliya baa jira. Waxaan leenahay Soomaalinimada iyo muxuu ahaayey karaamada shacabka Soomaaliyeed meel kastuu ku nool yahay, Soomaaliya ugu horeyso, cid naga jecel ma jirto. Cid naga jecel dhiigganaga iyo laftannada haddii la shiido waxaa laga helayaa Soomaalinimo. Laakiin waxaa loo baahan yahay in wixii gara muxuu ahaye laga garramaa fiican. Haddii marka ay soo qaadayaan weerarka iyadoo la arkayo cid wax ka qabanaysa ayna jirin, waxay la mid tahay maalin walba daaradda agtaada cid ka soo imanayso la dhacaysa gurigaagii. Maalin walba muraadis la jabiyo dib inaad u samayso ma soconayso. Halka haddaad ugu tagto ood uga daba gashana, xitaa qofka xaafadda kuma odhan kar maxaad iga daba timid, waayo isagay tahay inuu kaa qabta dee. Marka waxaan leenahay mas-uuliyad baa ka saaran arrintaas inay iska xil saaraan. Annagu waxaan nahay dad Soomaalinimada jecel. Xudunta Soomaali oo dhan meelay ku nooshahayba deegaankanay taallaa, deegaankanay taallaa, waana la ogyahay. Soomaali jacayl waa kii aan calanka u bedelaynin eenu astaantii Soomaalida uga dhex muujinayn. Sidaa daraaddeed in maaragtay fikro khaldan arrinta la geliya maaha. Waxaanu leenahay un annagu xag amni dhul aan cid ku haysanaa ma jirto, xuduud aan cid ku haysanaa ma jirto, laakiin cidda xaggaa joogtaa ha iska xil saarto. 200 oo kilo, muxuu ahay, 10 kilomitir meel xadkanaga u jirta oo Shabaab isku urursanayso oo loo dhaqaaqayn, maxaa lagu macnayn karaa? Sax maaha baan leenahay arrintaasi. Aan kala garbaxno, sax maaha arrintaan. Haddii wax laga qabto, sababaanu annagu meel kale u doonay ma jirto. Waad mahadsantihiin.
Cabdikhaliif Ibraahim, wararka warbaahinta SBC, Jigjiga.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.